Qofka ama kooxdii weerar geysata iyadaa qaadanaysa khasaaraha goobtaas ka dhashay, hadday tahay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. F, qofkii ama kooxdii geysta dil, dhaawac ama dhac oo sharciga ka fakata, waxaa laga soo qabanayaa meel kasta oo ay u baxsadaan qofkaas ama kooxdaa iyo cid kastoo kaalmaysa dembiilaha inuu fakado. Waxay mutaysanayaan ciqaabta ku habboon, waxaana go'aan ka gaaraya guddiga culummada labada beelood. Si loo xakameeyo hubka baahsan ee dhallinyaradu ay gacanta ku haystaan, loona gaaro xal waara oo nabadeed, loona fuliyo heshiiska nabadda ee Bandiiradley, waxaa labada beelood ku wada heshiiye ku wada dhisteen guddi culummo ah oo ka kooban 13 caalim oo lagu soo xulay aqoontooda iyo diintooda Islaamka, kuna dhexleh sumcad wanaagsan bulshada dhexdeeda. B, guddiga culummada oo ku xusan xarafka E ee isla qodobkan ayaa gelaya go'aanka ka gaaraya faldembiyeed kasta oo ka dhex dhaca labada beelood ee heshiiskan dhex maray si waafaqsan shareecada Islaamka. C, go'aanka guddiga culummada labada beelood ay ka gaaraan dacwooyinka waxaa meel marinaya maxkamadaha gobolka Mudug ee labada maamul ee Puntland iyo Galmudug heerarkooda kala duwan, iyada oo lagu salaynayo deegaanka uu ka dhacay faldembiyeedku, haddii guddiga culummadu aysan meel kale isku raacin. D, guddiga culummada ayaa go'aan ka gaaraya goobta lagu xidhayo dembiilaha ay ku caddaato samaynta faldembiyeedka. Haddana waxaan u soo gudbayaa qodobkii labaad. Qodobka labaad, faldembiyeed. Maxaa faldembiyeed la dhahaa? Ee ciqaabta faldembiyeedku waxay ku koobnaanaysaa qofka ama dadka faldembiyeedkaas sameeyey. B, qofka ama kooxda abaabusha, dhiirigelisa, gacan siisa ama si kasta oo kale uga qayb qaadata faldembiyeed waxay mutaysanayaan xabsi iyo ganaax u qalma faldembiyeedka ka dhacay. C, qofkii ama kooxdii kas wax u disha waxaa qofkaas ama kooxdaa la marinayaa shareecada Islaamka, ciqaabtiisuna waxay noqonaysaa sida soo socota. Nambar 1, dembiilaha waa la soo qabanayaa, waxaana gacanta loo gelinayaa cidda la qisaastiisa. Nambar 2, dembiilaha waa la qisaasayaa, dil toogashaha ayaa lagu dilayaa, qabiilnimona looma cafin karo. Nambar 3, hadday duruufi keento inay cafiso ciddii iska lahayd dhiiggaas, waxay xuquuqda u raacanaysaa dembiilaha wax dilay oo qura, qabiilkuna lama bixin karo diyadaas. Ee C, diyadu waxay noqonaysaa mid la cusleeyey sida shareecada Islaamku ay qabto, 40 rimay ah geela riman ama uurayda ah, 30 qaalmood oo 5 jir ah, 30 qaalmood oo 4 jir ah. 60 loo geeyo 40 waa 100, qiimana laguma kala qaadan karo. C, dembiilaha haddii laga qaato, dembiilaha haddii mag laga qaato, wuxuu marayaa haddana xabsi dhan 5 sano oo aan cafis lahayn. Waa dhaqan celin xabsigaasi bay la tahay. Magta dembiilaha waxaa bixinaya dembiilaha oo qura, beel ahaanna looma qaybsan karo, lamana gacansiin karo. D, dilkii aan ahayn kas waxaa la marinayaa shareecada Islaamku waxay ka qabto jidkii aan ka haska ahayn ee kama ah. E, qofka ama kooxdii weerar geysata iyadaa qaadanaysa khasaaraha goobtaas ka dhashay, hadday tahay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. F, qofkii ama kooxdii geysta dil, dhaawac ama dhac oo sharciga ka fakata, waxaa laga soo qabanayaa meel kasta oo ay u baxsadaan qofkaas ama kooxdaa iyo cid kastoo kaalmaysa dembiilaha inuu fakado. Waxay mutaysanayaan ciqaabta ku habboon, waxaana go'aan ka gaaraya guddiga culummada labada beelood. G, qofkii ama kooxdii geysata kufsi waxaa la marinayaa ciqaabta shareecada Islaamku ka qaba kufsiga iyo weliba xabsi dheer. H, qofkii ama kooxdii dhac geysta waxay mutaysanayaan ciqaab xarig ah Oo u qalanta heerka dembiga ay geysatay iyo inay soo celiso hantidii ama xuquuqdii ay dhaceen. Ay qofkii ama kooxdii ay ku caddaato inay abaabuleen colaad, nacayb, isku dhac labada beelood waxay la kulmayaan ciqaab adag oo ah xabsi muddo u dhaxaysa 2 sano ilaa 5 sano oo aan cafis lahayn. H J faldembiyeedka heshiiskan ku xusan wixii ka baxsan waxaa lagu dhaqayaa shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta. K dacwada dilka dhaca iyo kufsiga ee ka dhex dhaca labada beelood waxaa go'aan ka gaaraya guddiga culimmada labada beelood si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta iyo heshiisyada labada beelood ay saxiixaan. Qodobka saddexaad, la dagaalanka maandooriyaha iyo qaswadayaasha. Isticmaalka maandooriyaha sida daroogada iyo khamriga ayaa ugu horreeya hurinta colaadaha. Haddaba si loo xakameeyo, labada beelood waxay isla qaateen sida soo socota. Number 1, dadka ka ganacsada ama fududeeya soo gelinta maandooriyaha deegaanada labada beelood ee heshiiskan wada galay waxay la kulmayaan ciqaabta ku xusan xeerarka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Number 2, hay-adaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada labada beelood waa inay la dagaalamaan maandooriyaha si aysan ugu fidin deegaanka intiisa kale. Number 3, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug waa inay wax ka beddelaan xeerka ciqaabta maandooriyaha oo loo arko inuusan xakamayn karin ka hortagga maandooriyaha. D labada beelood waxay iska kaashanayaan la dagaalanka qaswadayaasha iyo cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida dhexdooda taal. Qodobka afraad, soo qabashada eedaysanaha. Soo qabashada eedaysanaha iyo cid kasta oo gacan siisa waxaa lala kaashanayaa hay-adaha amniga ee hees hoos ku xusan. E ciidanka booliska ee labada dowlad goboleed Puntland iyo Galmudug. B ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee isku dhafka ah, waana ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. CXDS waa calaamadii ciidanka. C ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa BSF ta ee Puntland. Qodobka shanaad baan haddana u gudbaynaa, dhismaha guddiga nabadgelyada. Ee waxaa heshiiskan lagu dhisay guddi nabadgelyo oo ka kooban 10 xubnood. Meel walba, beel walba waxay keenaysaa shan xubnood oo afar ay ka mid yihiin saraakiil ciidan oo ku sugan deegaanka. Afar xubnoodna waxay ka imaanaysaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Afar xubnoodna waxay ka imaanaysaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Laba xubnoodna ay waxa weeyaan guddoomiyeyaasha labada degmo, Bandiiradley iyo Galdogob. B guddiga nabadgelyada waxay yeelan doonaan kulamo joogto ah oo bilo ah loogana arrinsanayo arrimaha amniga deegaanada labada beelood iyo sidii loo xoojin lahaa amniga loogana gaashaaman lahaa wax waliba oo dhalin kara colaad iyo iskudhac labada beelood. Qodobka lixaad, arrimaha deegaanka. Deegaanka iyo dhulku waa sababta ugu weyn oo huriya colaadda. Sidaa awgeed shirka nabadaynta beelaha walaalaha ee Sacad iyo Leelkase waxaa looga heshiiyey arrimaha deegaanka qodobkan. Ee shirka nabadaynta Galdogob ayaa looga arrisan doonaa arrimaha deegaanka oo dhan. Waa ku celinayaa qodobkan. Kow, shirka nabadaynta Galdogob ayaa looga arrisan doonaa arrimaha deegaanka, maadaama fitnada oo dhamme ay ka bilaabato arrimaha deegaanka. B guddi farsamo oo ka kooban labada beelood ayaa loo saaray inay soo maraan deegaanada labada beelood kana soo diyaariyaan warbixin deegaanada ay ku muransan yihiin labada beelood. C sanduuq dhaqaale. Hoggaanka dhaqanka labada beelood waxay ku heshiiyeen in la furo xisaab akawnti loogu magac daray Sanduuqa Nabadda Gobolka Mudug oo xubnaha labada beelood ay ku shubaan dhaqaale lagu ilaaliyo nabadda iyo heshiisyada ay wada saxiixdeen labada beelood. D maamulka sanduuqa dhaqaalaha. Kow, guddiga culummada labada beelood. Labo, guddiga nabadgelyada oo wada jir ah ayaa maamulaya sanduuqa Nabadda gobolka Mudug si waafaqsan ujeeddooyinka loo asteeyey sanduuqa. Qodobka toddobaad, baaqyada labada beelood ee nabadda. Ee hoggaanka dhaqanka labada beelood waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kale ah Puntland iyo Galmudug inay taageeraan heshiiskan labada beelood ee taariikhiga ah. B, sidoo kale odayaashu waxay ugu baaqayaan labada maamul goboleed, Puntland iyo Galmudug, inay gacan ka geystaan meelmarinta iyo taabagelinta qodobada heshiiskan. C, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka soo jeeda labada beelood waxaa laga doonayaa inay gacan ka geystaan meelmarinta iyo taabagelinta heshiiskan iyagana. D, waxaa si wada jira loogu baaqayaa xubnaha labada beelood ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay iska kaashadaan taabagelinta qodobada ku xusan heshiiskan. Qurba joogta col iyo dhamadba iyagay ka timaadaa. E, si loo xoojiyo isdhexgalka iyo waxwada lahaanshaha ganacsatada labada beelood, waxaan ku boorinaynaa ganacsatada inay sameeyaan shirkado ganacsi oo ay wada leeyihiin si dadku isu aamino. Qodobadaas. Qodobka siddeedaad, isdhexgalka bulshada labada beelood ayuu ka hadlayaa. Isdhexgalka bulshadu waa furaha waarta ee ka dhex dhalata deegaanka gobolka Mudug, waxaana lama huraana in la xoojiyo isdhexgalka bulshada walaalaha. Si taas loo horumariyana, waxay dhinacyadu ku heshiiyeen arrimahan soo socda. Ee in la abaabulo safar nabadeed, peace caravan, oo ay ka qayb qaataan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarkaas oo lagu marayo deegaanada labada beelood ay degaan, loona caddeeyo bulshada inuu dhammaaday xilligii colaadda lana heshiiyey.